TV Waaga Cusub yaa muuqaalkan copyright ahaan dacwad ugu soo gudbiyey, lamana daawan karo muuqaalkan, hawadu ka baxsan yahay. Muuqaalka iska daaya, macala channelka maqan ba, xataa ma arkaysid oo dee channelka meelaa kasii raacday xataa ma helaysid. Wuxuu leeyahay: "Channelkayga shaqa ku socoto, qabyo iga ah. Team Captain Ayub fardaad tihiin." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rirash Films. Qofkeeda la hadlaayana ee waa walaalkiina Rirash. Soo noqod wanaagsan. Intaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan idin leeyahay, haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ha naga ilaawin. Meesha cas cadday, meesha guduudan haddaan ka dhig, dhiid dhiid dhiid, suuga saar ama faryarada saar, midaarta saar, gambaleelka furo, saa u noqotay daawadaha koowaad oo notificationkeena kugu soo dhaco. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay ninkii Captain Ayub ah. Sida aad qaarkiin la socotaan, channelkiisii ayaa hawada laga waayay, channelkiisii ayaa YouTube-ka laga waayay. Channelkii Captain Ayub wuxuu markaa qortid maba arkaysid waxba. Dadka qaarna usoo baxaya maaqan, anigu waaba la ahayo. Anigoo maanta iska isticmaalayo qadka oo heesta markaas upload gareynayo, qadka gelinayo heestii Sharma Boy reactionka kasoo bixiyay, soo daawan kartaan. Yaa waxaa dhacday in aan arkay muuqaalo la leeyahay Captain Ayub YouTube-kiisa lagu yaac, Maamulyin xataa ku arkay, Milyan Cali bes. Waxaan raadi bal haddaa channelkii raadiyay baan oo iisoo bixi laayahay. Intaan raadinta ku jiray waxyaaba cajiib aan arkay. Marka aniga aan u qaadan waaye, waa iga weyn tahay micnaha, waxaas waa wax macquul oo ila noqon waaye. Waxyaaba cajiib aan arkay. Then waa wareegtay dee qofka Facebookna uu lahaa Facebookiisa, inkastoo aniga aad aan ugu xirnayn, haddana Facebookiisa raadiyay oo 200 iyo intaas oo kun, 280 iyo xoogo inay ahayd online aan ku xiran tahay, oo qof ku xiran tahay yaan raadiyey. Fariin baan ku arkay oo Captain Ayub soo dhigay. Haddaba marka fariintaa iyo waxaan isla eegaynaa bal Captain Ayub YouTube-kiisa isla raadinaynaa. Then wixii aan arkay aa idiin soo gudbinaya, wixii aan arkay oo iga yaabiyey aa idiin soo gudbinaya. Captain Ayub xali wuxuu YouTube-kiisa soo dhigay muuqaal, kaas oo ahaa muuqaal karbaash ah, karbaash waaweynka ah oo ahaa, kaasoo aniga laftarkii xataa share gareeyey, communityga ku share gareeyey. Muuqaalkaas Captain Ayub uu ku karbaashaya Daahir, muuqaal aada u cajiib u ahaa. Laakiin muuqaalkaas qofkii daawaday wuxuu dareemaya Captain Ayub aad macnaha si xun u caraysnaa. Qofka markuu cara hadlayo waa taqaanaa soma, aad buu u caraysnaa. Hadalkiisana hadal degan ma ahayn oo nin aada u caraysan oo ahaa. Waxaa ka caraysiin, waa wada ogtihiin, maalmaha waxaa social media dhex socday muuqaal la leeyahay Captain Ayub oo qaaban, Captain Ayub oo saane ah. Soomaalida waa imtixaan moogta, Soomaalida waa imtixaan, ceeb ma qarayaan. Haddii hal qof uu ku fadeexaysto xataa aamus ma dhahayaan oo wixii wadwadayaan. Inkastoo ani muuqaalkaas Captain Ayub aan arkinba, wax ceeb aan arkin, haddana adiga wuxuu noqday muuqaal hadaleyntiis leh oo meel walba la wadwado. Waana ogeedeen Captain Ayub maalmo dhexaas waxaa lagu haystay gafkii ama hadalkii afkiisa kasoo yeeray ee ahayd xaramka, dad badan isku qabsadeen. Adiga kolley hadda badahaas ma galayna, laakiin waxa iga yaabiyey waxay tahay channelkii ninkii odayga ahaa ee xalay soo galay ee muuqaalkii waa laa soo dhigay, aniga laftarkeyga communityga ku share gareeyey, yaa saaki la ah. Bal horta marka hore Captain Ayub channelkiisa aan isla raadino, wixii dhacay iyo aniga waxaan meesha ka dareemay ise waxay yihiin bal isla aragnay. Laakiin bal Captain Ayub aan isla eegno, YouTube-kaan galno, bal Captain Ayub iigu qor, bal Captain Ayub baa u sareeyaaba. Okay, ma soo baxayo ciwaankiisa. Qof weyn oo artist oo ahaa oo dee ciwaan meesha ku leh ma soo baxayo. Deg deg arrinta Captain Ayub, deg deg Captain Ayub YouTube-kiisa sababta hawada looga saaray daawo oo Maxamed Buskud soo dhigay. Ilaa iminka waxaas unba arkaya, I don't know wax kale jiro, channelkiisa ma arkaya. Waa kana muuqaalkii oo dameerka iyo faraska oo soo garab dhigay, isna faras ku tilmaamay, daayarna dameer uu ku tilmaamay. So waa yaabay, waxaa irniyo maxaa qaldan ya YouTube-kii? Xataa haddii xataa aad gashid, wuxuu dhihi lahaa YouTube-kaan inta private ku jira ama ciladaa jirto. YouTube-kii ima soo saaraya. Ani maxaan baraadiyaa? YouTube-kii ima soo saaraya. Bal waxaa irniyo waxaad samaysay xalay ilen waad share garaysay muuqaalkiisii ugu dambeeyey.
Oo waxaa ku share garaysay communitygaaga. Bal communitygayga muuqaalkii aan ka raadiyo, communitygayga muuqaalkii aan ka raadiyo. Bal communitygayga muuqaalka aan ka eega. Bal communitygayga markaan galay oo muuqaalka waa kan ah, waa kan muuqaalka, this one, kan weeyaan. This video is not public available. Videogan wuxuu sheegaya inuu public available ahayn oona la arki karin, uu qarsan yahay. Okay, waana karbaash waalan aan ku qoray, waa soo share gareeyey. Bal aan linkiga ku dhufto, bal lacala inuu channelka igeeyo. Channelka markuu igeeyo wuxuu soo qoray arkay in adeeryaaloota iga yaabaysa. Wuxuu soo qoray arkay, waxaa lagu yidhi "Video unavailable. This video is no longer available due to copyright claim" ayaa lagu qabsaday. Waxaana ku qabsaday TV Waaga Cusub. TV Waaga Cusub yaa muuqaalkan copyright ahaan dacwad uga soo gudbiyey. Lamana daawan karo muuqaalkan, hawadu ka baxsan yahay. Muuqaalka iska daayo, macala channelka maqan ba, xataa ma arkaysid oo dee channelka meelaa kasii raacday xataa ma helaysid. Marka tan ani iga yaabisaa rabaa inaan hadda qeexo. Kabtan Ayub YouTube-kiisa wixii hore uga jiray, muuqaalada hore uga jiray ee lagu dacweyn karo, arono ma garan karo, maxaa yeelay asi ninkaa saaxiibay ahaayeen, waxyaabo hore inuu iska soo gashtaa laga yaabaa. Marka in dacwo hore loo raacay macquul, taa kama hadlaya. Laakiin ani midda iga yaabisay oo aan la yaaban ahay oo aan isleeyahay, war in adeerow, muuqaalkii hadda ugu dambeeyey Captain Ayub magac kuma sheegino Daahir leeyahay. Captain Ayub sawir Daahir leeyahay ma soo dhigin. Haddana copyright claim TV-ga Waaga Cusub waa garanayna qof kale. TV-ga Waaga Cusub qof kale waa garanaynaa. Waaga Cusub ayaa soo dacweeyaa la leeyahay. Lasku ciyaara ma channelka o dhan oo dacwadiiso macnaha video walba u dul saarayaa, mise videoga laftirkiisa copyright lagu qabtay ninka odayga? Videogaas see loogu qaban karaa? Videoga ilan magaca qofka kuma sheegin, qofku ka hadlaya magaciisa kuma sheegin, sawirkiisa ma soo bandhigin. Allahu mustacaan, wuxuu kasoo qaatay ma arkin. Haddana waxaa lagu leeyahay se hadda ilaa arkayseenba copyright claim ayaa waxaa kasoo gudbiyey Waaga Cusub TV. Maliswaana walaalayaalo, maxaa qaldan? Malaha dacwado hore oo la gudbiyey yaa lagu lifaaqay oo macnaha muuqaalada dhana waxaa saarmaya umalaynaya qof walba muuqaalkaas haya, taas u badi adig, laakiin waa ila noqon weyse macquultan. Haddaba YouTube-kii saaxiibkiina wuu ka maqan yahay hawada. Koley Facebookiisa wuxuu kusoo qoray arrin uu kusoo qoray Facebookiisa ayaan booqday. Marka waxaan is iri bal Facebooka ka wardooma ninka odayga ahaa hadduu Facebooka sheegayo in channelkii laga jabsaday iyo haddii kaleba. Bal Facebookaas la eegno. Captain Ayub Facebookiisa pageka ay ku xiran tahay 288,000 oo followers yaan booqday. Wuxuu leeyahay channelkayga shaqa ku socoto, qabyo iga ah. Team Captain Ayub fardaad tihiin, dameer u liici maysaane, iga war suga, waqti yarna isiiya. Ninka odayga ahaa 16 saacadood, micnaha xalay oo muuqaalkan seeqbarkaa lagu guuriyey channelka. Hadda maba ahanba markuu soo geliyo wax yar markuu ku jiray channelka hawada lagu cunay. War jira cakaaru imaan kollay saacado isagu yidhaahdo laga yaabaa inuu hawada kusoo laabto, wax sheego shaqan ku wadaa uu yidhi, shaqadu ku wadaan ka war sugayna. Waxa inuu private wada gashto waa macquul, laakiin channelka weerara ku dhacay sida idii cadda hadda idin tusiyey. Channelka weerara ku dhacay, weerar culus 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 ku dhacay. Qof haddaa aragtay channelkiisa inuu private gashto, wax oo dhan oo public uu ka qariyo, dhibaata jirto. Laakiin midaan idin sheegaya, copyrightka private ma yaqaan. Ani hadda muuqaalo kala copyright claim ee waxaa jira private ugu jiray, adoo private kuugu jira lagaaga soo dabagali karaa, ma garatay? Ila inaad qofka waxaa loo diraya notification loo diraya muuqaalkiisa markaa isticmaashay.
Laakiin sheekadan kale sheeke iga weyn weyaan. Ugu dambeyntii baaqayga dhalinyaro ahaan waxaan is leeyahay, nima waaweyn aad tihiine, heshiiya, buuqaana naga daaya, youtubadan aa ka ceshtaana waa iska farfareynaysaan oo dagaalkii madaxa iskala jirtaana iska daaya. Wallahi wax lagu farxa ma ahan nin dhalinyaraa meel uu ka ceeshayay in albaabada laiskugu dhufto. Waa adeer macan, waa idan daawan lahayn buuqiina xagga wax kasoo tutuuraya, laakiin in albaabada laisku laabo qalada markaa. Kolley waa laba nin oo ragoo waaweyn, sidii arrinta Sharma Boy uga hadloo kale ma ahan, tan way ka duwan tahay. Laba nin oo ragoo waaweyn waayeen oo baraha bulshada dadka ku ciqaabo. Marka dagaalkooda ilaha soo qaboojiyaan leenahay. Captain Ayubna YouTube-kiisa Ilahay usoo celiyo. Kolley hadduu shaqo ka wadana waa arkaynaa, soo bixi doontaa. Intaasaa idiin waday, waxay iga yaabiin waxaas ahayd. Intaa kulmi doona muuqaalka xigo. Muuqaalka noo sii share garey, like noo saar, comment waa noo dhiirigelin. Intaa kulmi doona muuqaalka xigo, waxaa idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.